الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaanu maraynay qaybihii soonka markaa looga hadlaayey, shuruudihii soonka, arkaantii soonka, waxyaabaha waajibinaya qallada, waxyaabaha soonka buriya, arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaan markaa ku jirnay. Waxaa noogu soo dambaysay waxyaabaha iftaarka Ramadaanka ka ratibmahaya. Waxaannu qaadanaynaa fasl. Fasli waaye kan oo wuxuu kala saarayaa uuna kala faslinayaa qixii aan soo marnay iyo waxa soo socda. Fii maa yasilu wixii gaara ila aljawfi, jawfka, walaa yufatiru, aanana wax afurinin. Wax aan lagu afuraynin joofkana gaara ayaa markaa jira, kiibaa markaa laga hadlayaa. Alladii midka laa yufatiru aan wax afurinaynin oo mimaa kii ah yasilu gaarahaya ila aljawfi, jawfka iyo gudaha, sabcatu afraadin, waa toddoba afraad, waa toddoba waxyaabood waaye. Maa yasilu wixii gaara ila aljawfi, jawfka, binisyaanin, ilowshana ku gaara. Waxbuu cunay, wax buu cabay, joofkii ayay tageen oo way gaareen, wuuna ilowsanaa, lagu afuri maayo. Xataa haddii bariis iyo caano uu cuno, bariis uu cuno, caanana uu cabo, joofkuna ay gaaraanay hoos u sii daadegaan, qofkuna nisyaan uu ku sugan yahay, uu ilowsan yahayba inuu sooman yahay in kale, ninkaa ma afuraayo. Aw jahlin, ama jahli baa ku sugan. Qofkani jahli baa ku suganoo jaahilnimaa haysa, wuxuu ku noolaaba meel culimo aysan joogin, waase la soomi jiray. Ayadoo la sooman yahay yaa wax la cuni jiray, haddana meel noocaasoo ka yimid. Jaahil waaye. Ow ikraahin, ama mid la qasbay waaye, waa la ikraahay, inta la qaqabtay oo la xirxiraa bii qasab lagu siiyey, dhuuntaa loo geeyey, raashin baa lagu qasbay. Haddii kale ikraah waayo waa lagu dilayaa baa la yidhi. Inta xabad loo soo qaatay ama cun raashinkan, wuu cunay, soonkiis waa u jiraa. Ma afurayaan dadka noocaasoo kale ah. Wa bijarayaani, jarayaanka waxa lagu magacaaba waxa socda riiqin candhuuf, bimaa shay bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda ku sugnaa. Waqad cajaza, qofkiina uu kari waayey, can majihi, tufitaankiisa, licudrihi, cudrigiisa darteed uu la tufi waayo, cudurdaarkiisa uu qabo. Qofka noocaas ahna asagu waa joofkiibay gaareen, laakiin afuri maayo. Jarayaan waaye wax soconayo riiqin candhuuf ah, bimaa bayna asnaanihi, waxa ilkihiisa dhexdooda ahaaday baynkooda. Waqad cajaza, wuxuuse ka cajisay qofkii, can majihi, tufitaankiisa, licudrihi, cudurkiisa sababtii ayuu uga caajisay, iyo wamaa wixii wasala gaara ila aljawfi, jawfka iyo gudaha, wa kaana ahaada ghubaara tariiqi, boorka iyo dhaska waddada. Wamaa wasala iyo wixii gaara ilayhi xaggiisa, wa kaana kharbalata daqiiqin. Kharbaladu waa shaqshaqa daqiiqa iyo waxyaabaha kale lagu shaqshaqo ama xaarinka lagu haadiyo, wixii ka soo duulduulay ayaa joofkiisii gaaray. Aw dubaaban, ama tixsi, daa'iran duulahaya, aw naxwahu, ama wixii markaa la mid ah. Wallaahu aclam bisawaab, Ilaahay baa sawaabta markaa garanaya subxaana wa tacaala. Wixii noocaas ah oo joof ka gaaray oo aan lagu afuraynin, kuwaasaa markaa ka mid ah.
Wixii nisyaan ku taga oo cunitaan iyo cabitaan iyo wixii la mid ah ama jaahilnimo ayaa joofka uu ku tagoo maba uusan ogayn waxaan inay soon jebinayaan, aw ikraahin, ama waa la ikraaho waa la qasbay, ama waa shay jarayaanoo dareero ah ku soconaya candhuuf oo wax ilkiisa ka soo baxa, qofkiina kari waayey inuu tufo, wixii joofka gaaroo qubaarkii iyo waddada dariiqiisa ah. Jidka adoo marayaa gaari meesha soo maray, gaarigiina wuxuu tuurayaa ama uu soo bixinayaa qaac, wixii baa suuragalay inay joofku markaa kuu tagaan oo ay aadaan. Wa kaana ghubaara tariiqin wamaa wasala ilayhi, iyo wixii gaara xaggiisa, wa kaana kharbalata daqiiqna ka ahaaday, shaqshaqa ama xaarinka daqiiqda iyo burka iyo wax lagu shaqshaqo, aw dubaaban taa'iran waa tixsi duulahayay, aw naxwahu iyo wixii markaa la mid ah. Ilaahay ayaase sabaabta yaqaana subxaana wa tacaala. Faslun, kanna wuxuu kala faslinayaa uu kala saarayaa. Asalaamu calaykum, codka warrama. Fii wixii aan soo dhaafnay iyo waxaa noo soo socda fii shuruudi wujuubi alxaji. Waxaanu gelaynaa shuruudda waajibinaysa xajka iyo waalcumrati, cumrada. Waxaa xajka iyo cumrada shuruud u ah oo waajibinaya. Waalxaju, xajka iyo waalcumratu, cumradu waajibaani, waa laba waajiboodoo fi lcumri sanadkiiba maratan waaxida, fi lcumri dheh, cumrigiiba maratan waaxida, qofka cimrigiisa hal mar oo keliya ayuu markaa ku waajibayaa. Walaa yajibaani, mana waajibayaan xajka iyo cumrada ilaa calaa muslimin, muslim dushiisa maahane. Qof muslim ah ayuu xajkii cumradu ay ku waajibaan, xurin xor ah, mukallafin mukallaf ahoo la kallifay, mustatiicin awoodi kara, maca imkaani almasiiri, u suurogelitaan inuu xajkii aado, iyo wa takhliyati atariiqi, waddada takhliyadeeda, inay waddadu u bannaan tahay ee uu gaari karo oo waxba aysan markaa ka xajisayn kana celinaynin. Intaa qofkii helaa waa xajinayaa waana cumraysanayaa, saasuu markaa samaynayaa. Waalxaju xajka iyo waalcumratu cumradu waajibaani, waa laba waajibaan ahoo filcumri, cumrigiisa qofka maratan waaxidatan uu ku waajibayo hal mar oo keliya. Walaa yajibaani, ma waajibayaan labadooda ilaa calaa muslimin, muslim dushii maahane, kaafirkuma waajibo, xurin xor ah addoonkuma waajibo. Haddiise qofka addoonkaa uu xajiyo kadibna uu xoroobo, xajka islaamka waa laga rabaa. Mukallafin mukallaf ah, mid mukallaf ahoo kallifan oo cibaadaad iyo waxyaabihii loogu talagalay ku kallifanoo qaangaar markaa ah, canug yar oo sabi ah wuu xajin karaa. Sabi kasta oo xajiya xajka islaamka kama dhicin, oo hadduu uu qaangaaro xajka islaamka waa lagu leeyahay, laakiin asagoo sabiya wuu xajin kara uusan mukallif ahayn. Mustatiicin kari karoo yuwaada, maca imkaani masiirin, socod suuragelitaankiisii, wa takhliyati tariiqi, waddadu inay u furan tahay khaalina ay markaa u tahay. Faslun, kanna fasal kala waaye fii arkaani alxaji waalcumra. Kii hore shuruuddii wujuubka xajkuu ahaa, midkaanna waa arkaantii rukniyaalka xajkii cumrada. Wa arkaanu alxaji, xajka rukniyaalkiisii, waalcumrati sittatun waa lix. Alixraamu xarmasho, waalwuquuf wuquufkii bicarafa dheh, waalwuquufu bicarafata, waaltawaafu alifaada, tawaafulifaadaha maalinta tobanaad la sameeyo, waalsacyu sacyigii safii Marwa, waalxalqu aw takhsiir waa xiirasho ama gaabin, waaltartiibu in la kala hormariyo say isugu xigxigaan loo kala sameeyo, fii mucdami alarkaani rukniyaalka badankooda. Arkaan waxaa jirta la kala hormarin karo dhibna aysan ku sugnayn, oo kii hore jira haddii gadaal la geeyo, kii dhexdana horey la soo mariyo, kii horena kii gadaalna horey la keeno, dhib uusan markaa jirin. Taa waxyaaba noocaasa markaa waa la heli karaa fii arkaani alxaji waalcumra. Arkaanta xajkii cumrada wa arkaanu alxaji waalcumra sittatun waa lix. Alixraamu waa xarmasho, waalwuquufu Bicarafat, Carafa oo la istaago, wa tawaafu alifaada, tawaafu ziyaaro ama tawaafu alifaada, waa tawaafka maalinta 10aad la tawaafo, waasacyi, sacyiga la ordo safii Marwa, waalxalqu aw altaqsiiru, waa in timaha la xirta ama la gaabsado, waaltartiibu, in la kala tartiibiyo oo say isugu xigxigaan loo sameeyo, fii mucdami alarkaani, arkaanta iyo rukniyaalka mucdamkooda. Wa arkaanu alcumratina arkaanu alxaji, waa xajka rukniyaalkiisa uun, ila alwuquufa, wuquufka mooyaane. Wuquufka Carafa ma ku jira cimrada ayada. Faslun, kanna fasal waaye, fii waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ayuu muxuukiisa un, ila alwuquufa, wuquufka mooyaane. Wuquufka Carafa ma ku jira cimrada ayada. Faslun, kanna fasal waaye, fii waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ayuu muxuu noo kala saarayaa wixii noo soo socda iyo wixii markaa aan soo dhaafnay. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibyaalkiisuna sabcatun, waa toddoba. Toddoba waxyaabood waa waajibaadka xajka. Alixraamu, xarmasho oo min almiiqaati, miiqaadka laga soo xarmado. Waalmabiitu, baryitaan la baryo, bimusdelifata, Musdelifa. Wayaxsulu, waxaa xasilahaya oo suuragal ah, bilaxdatin, laxdo, bacda muntasifi alleyl, habeenka muntasifkiisa marka la gaaro kadib, laxdo xataa haddii qofka uu baryo Musdelifa. Wa ramyu jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba tuuritaankeeda, sabcan, 7 dhagax lagu tuuro, yowma annaxri, maalinta gowraca. Maalinta naxriga waa maalinta gowraca ee mtaqaanaa maalinta tobanaadka in la tuurto jamaraadka waa yowmu naxri. Wa ramyu aljamaraati, jamaraadyaalka kalena in la tuurto, althalaati, ee saddexda ah, ayaama atashriiqi, maalmaha hilbawarashada, ayaamu tashriiq maalmaha lagu magacaabee saddexda maalmood ah ee maalinta ciidda ka dambaysa. Waalmabiitu, baryitaan, biminan la baryo, layaaliya tashriiqi, habeenada habeenka maalmaha tashriiqa ah habeenadooda. Waaltaxarusu, in layska ilaaliyo, can muxaramaati alixraami, ixraamka waxyaabaha xaaraamta ka ah, iyo wa tawaafu alwadaaci, tawaafka lagu magacaabo tawaafulwadaac, waa tawaafka sagootintii xajka uu ku soo gebagaboobo. Waajibaad waaye kanoo waa toddoba waajibaad xajku waajibaadkiisa ka mid ah. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibyaalkiisu, sabcatun, waa toddobo. Alixraam min almiiqaat, qofku waa inuu miiqaadka ka xarmadaa marka hore. Waalmabiitu, waa baryitaan, bimusdelifata uu baryo. Wayaxsulu bilaxdati, xataa way ka xasili kartaa oo way ka suuragelaysaa wax yar, bacda muntasifi alleyl inuu markaa baryo. Wa ramyu jamrati alcaqabati, tuuritaanka la tuurto jamratulcaqaba, sabcan, 7 dhagaxaad, yowma annaxri, maalinta gowraca. Maalinta gowraca ah in markaa la tuurto waa maalinta 10aad. Waa saddex jamaraad, midna wuu yar yahay, midna waa dhexdhexaad, midna wuu weyn yahay. Ka weyn keliya la tuurtaa maalinta 10aad, waa 7 dhagax. Wa ramyu ljamaraati, jamaraadyaalka kale, althalaati, ee saddexdana in la tuurto, ayaama atashriiqi, ayaamaha lagu magacaabo ayaamu tashriiq, waa saddexda maalmoodoo maalinta ciidda ka dambaysa. Qofkii rabalabuu ku soo gaabsan karaa, sida Ilaahay yidhi: faman tacajala fii yowmayn falaa ifma calayhi. Qofkii kalena saddexduu soo dhammaystiri karaa. Waman ta'akhara falaa ifma calayhi. Ayaama tashriiq, tashriiq waxaa loogu bixiyey hilbihii baa la qoraxaynayaa oo hilbawarashadii waayo, si oodkac loo oodkaceeyo yaa qoraxda markaa loo saaraya. Waalmabiitu waa baryitaan, biminan, Mina in la baryo, layaaliya tashriiqi, maalmaha tashriiqa habeenadooda in Mina la baryo. Waaltaxarusu, in layska koobo, layska ilaaliyo, can muxaramaati alixraami. Waay marka la xarmado waxyaabo fara badan baa qofka xaaraam ka noqonaya. Muxaramaadkaasoo oo dhan inuu qofku aad isaga ilaaliyo, taasaa markaa la leeyahay. Muxaramaadka wataxarusu can muxaramaati alixraami iyo wa tawaafu alwadaaci, tawaafka lagu magacaabo tawaafu alwadaac oo lagu soo sagootiye xajka inta inuu la yimaado. Wa waajibaatu alcumrati.
Cumrada waajibaadkeeda, wa waajibaatu alcumrati ithnaani, waa laba ayada. Alixraamu min almiiqaati, qofkoo miiqaadka ka xarmada, iyo waaltaxarusu inuu iska koobuu iska ilaaliyo can muxaramaati alixraami, ixraamka waxyaabaha muxaramaadka u ah, waxyaabaha qofka markuu xarmada ka mamnuuca ahna inuu markaa iska ilaaliyo. Waajibaadka cumradu waa labada. Amaa waajibaadka xajku waa toddobada. Saa darteed waxaannu sii geli doonnaa sunnooyinkii xajka iyo meelihii laga xajin lahaa, balse meesha ay noo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.